Iyadoo ay maanta ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad 2021, ayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Taleex oo ka tirsan sagaalka xildhibaan ayaa saaka aroortii hore lagu dhaariyey magaalada Taleex, oolka weyn ee guriga gobolka la isugu yeedhay. Dhaarta waxaa goobjoog ahaa badhasaabka gobolka, badhasaab ku-xigeenka, xogayaha gobolka, xogayaha degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka mid yihiin cuqaasha, saraakiisha milatariga iyo weliba saraakiisha booliska. Waxaa kaloo goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool oo dhaarta isagu dhaarinaya xildhibaanada iyo weliba guddoomiyaha degmada ee maxkamadda Taleex. Waxaa hadalka isku dabamaray cuqaasha deegaanka oo ku tilmaamay in ay maanta tahay maalin farxada, islamarkaana loo baahan yahay inay la shaqeeyaan bulshada, xildhibaanadana ay isgarab taagi doonaan. Dhinaca ganacsatada ayaa iyana waxa ay arabka ku dhufteen in ay la shaqayn doonaan, garab istaagi doonaana xildhibaanada. Taliyaha booliska gobolka Xaysimo, Cabdi Jaamac Bulaale, ayaa dhankiisa sheegay in haatan gobolku uu shaqayn doono si habsoon, maadaama la helay kowsal lala xisaabtamo lana xisaabtamo. Barasaabka gobolka oo hadalka ku dheeraaday ayaa isaguna in loo baahan yahay wada shaqayn buuxda, ballanna qaaday inuu si fiican ula shaqayn doono.
Saacaddu waa markhaati, intaasoo aynu joogno waa markhaati wey, waa markhaati. Ujeeddada meesha loogayaa ka markhaati kacayaan maalinta, lugaha iyo gacmuhu waa ka markhaati kacaya. Iska fiiriya, ha fudaysanin. Dhaarta laydiin soo taagay kuwa kan haddaad macnaheedu og tihiin, waxa aad doonaysaan dhaartaasaa ka qiimo badan. Ma aydan qaadateen, ha dhalinyaroobina. Marka waa usoo diyaargarowdeen, waad ka baraysaa, waa laydinka bisiinaya, ma garata, laydinku tuli maayo. Iska un hubiya, haddaa ninkii iska hubiyo iska ilaaliya unbaa fawsaya. Kaan iska ilaalin isaga maxaynu cadaabtiisaa loo jeedaya? Kollay kuwo kaluu la gelaya, maxaa kale cadaabina meel doonto maa waa meeshaynu ka subxaanaysan.
Iskamaydan imaan odayaal, meeshan iskamaydan imaane, waxaad u timaadeen waajibaad qaran, waajibaad shacab. Waxaad u timaadeen inaad dhistaan degmadiinna, degmadeenna, inaad u hiilisaan jiilka soo socda iyo kan maanta joogaba. Arrintaa iyadaa inagoo ka duulayna, maanta waxaa la ansixinayaa xildhibaanadii cusbaa ee sagaalka ahaa. Ansixintuna waxay u dhacaysaa sidatan haddii aan la idmo. Jamhuuriyadda Somaliland, Maxkamadda Gobolka Sool, ku Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, ku Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, ku Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Hargeysa, ku Bolosaabka Gobol Degmo Xaysimo Taleex, og Guddiga Doorashooyinka, og Guddiga Doorashooyinka Gobol Degmo Xaysimo Taleex, og dhammaan murashaxiinta xildhibaanadii degmada Taleex. Ujeedo: go'aan ansixin xubnaha golaha deegaanka degmada Taleex. Maxkamadda Gobolka Sool markay aragtay natiijada hordhaca ah ee sumadeedu tahay masa/ga masa/ga jiitin 07/2075/2021 ee ku taariikhaysan 12-kii bishii lixaad 2021 ee doorashooyinka golayaasha deegaanka degmada Taleex ay ku dhawaaqeen Komishinka Doorashooyinka ee degmada Taleex, taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii lixaad 2021, markii ay ahayd maxkamadda gobolka Soolna usoo gudbiyeen taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii lixaad 2021, natiijadaas oo dhigaysay in ay doorashada golaha deegaanka degmada Taleex ee qabsoontay 31-kii May 2021 in ay ku guuleysteen xubnahan hoos ku qoran: 1, Cabdiraxmaan Cismaan Aadan; 2, Cali Cabdilaahi Xirsi; 3, Axmed Cabdilaahi Cabdi Cali; 4, Cabdisamed Xirsi Muuse Ismaaciil; 5, Cabdilaahi Jaamac Faarax Maxamed; 6, Cabdilaahi Maxamed, Cabdilaahi Axmed Maxamed Nuur; 7, Cabdikariin Aadan Maxamed 8, Xaawo Saalax Mire Maxamed. 9, Maxamuud Cabdi Cali Maxamed. Markay u caddaatay in maxkamadda gobolka Sool in aanay jirin wax dacwad doorasho ah ee xeerku oo xeerka waafaqsan oo maxkamadda gobolka Sool soo gaadhay muddadii xeerku cayimay. Markay aragtay in ansixinta natiijada kama dambaysta ah iyo ka go'aan gaadhista wixii cabasho ah ee la xidhiidha doorashada golaha deegaanka degmada Taleex in ay awood u leedahay maxkamadda gobolka Sool si waafaqsan qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020. Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobolka Sool. Go'aankii maxkamadda. Maxkamadda gobolka Sool waxay ansixisay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021 go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Taleex. Wallaahi, billaahi, tallaahi inaan daacad u noqonayo diintayda, dalkayga, dadkayga iyo shuruucda waddanka u degan. Wixii aan diinta khilaafsanayn baa igu wallaahaya, baa igu bilaahiya, baa igu itollaahaya. Wabilaahi towfiiq.
Ahaa iyo waano iyo waxsheeg haba shiikhii baa inoo dhameeyey. Xafladdan waxay ahayd in lagu dhaariyo uun xildhibaanada deegaanka u soo baxay, in lagu ansixiyo, lagu dhaariyo, lagu ansixiyo. Waxaanu mara ka nahay in lagu dhaariyey oo lagu ansixiyey, goobjoog baanu ka nahay. Iyagana waxaanu rajaynaynaa in xilkaa ay qaadeen in Ilaahay u fududeeyo. Dalkoodii iyo dadkoodii bay u dhaarteen iyo diintooda waa u dhaarteen, intaba ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu fududeeyo. Waa hawl ballaadhan, waa culays, waa dal iyo deegaan iyo dad iyo diin, intaba mas'uuliyadoodii bay qaadeen. Intaba waxaanu leenahay Ilaahay idin fududeeyo. Hawl badan baa idin sugaysa oo aada iyo aada u dheer. Dalkeennuna waa dal ballaadhan. Ilaahay idin fududeeyo xilkaa aad qaadeen oo u soo gudubteen maanta oo u soo kifaaxdeen oo u soo halganteen inaad qabataan xilka ah. Waana loo baahnaayo, dee waa u baahneed, deegaanku waa u baahnaa oo dalku waa u baahnaa dhalinyaro u kacda.
Xubnaha cusub ee la dhaariyey, dadweynaha goobta iskugu yimi, dhammaantiin waxaan isku sanay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Ognaa oo wadaadku kitaabka aada uga hadlay, idinku anagoo baqayay wadaadku aada idiinsii baqdingeliyey. Hawsha idin taalla, hawshaasu baaxaddeeda dalka iyo dadka Somaliland kolley dee hadda raqdeediina soo gaadhado, innagaa saaka Taleex uga codaynay, xildhibaanana waa idinka taaw ah. Waxqabadkeeda iyo muujinteeda halkii ugu dambaysa baynu nahay waa ka sugi doonaa bay ila tahay. Idinkana dardaaranka dalka iyo dadkaba waa yeelka daalay, jiilkiina firfircoon oo dhallinyarada ah oo soo socda oo ka daraf ilaa ka dacla ah. Dalku waad u jeedaa, kaad u dhaaratana waa isaga, siaad wax u qaban lahaydana waa isaga. Kitaabka Ilaahayna mar walba indhaha ku haya. Aad iyo aad baan anigu arrintan u soo dhaweynayaa. Waa horumar iyo deegaanku iyo dadku inuu isku tashado.
Oo codkooda ugu timaadeen. Dhaartu hadeer maaha, horey u dhacday. Waa markaa codkayaga, codkiina laidin siiyey, codkii dadka laidin siiyey iyo kalsoonidii dadka. Markaasaa mas'uuliyad aad iyo aad u weyn aad qaadeen. Anigu waxaan leeyahay, war dadkaa i soo saaray ha noqonina, insha Allah noqon maysaane, kuwii ay ku hungoobaan. Waa inaad noqotaan kuwii sidii loo soo saaray ugu shaqeeya.
Waxaan u gudbayaa xaaladda kow xildhibaanada gobolka Xaysi oo degmada Taleex loo dhaariyey, iyana u diyaargaroobay, ku guulaystay, loona dhaariyey oo xilka ah. Waa mahadsantihiin, raallina waa idinka nahay. Rajiimka aad joogtaan iyo mid ka dambeeyaba inaad u shaqaysaan oo dalka daacad ugu shaqaysaan oo xilka laydiin dhibay ka soo baxdaan, Ilaahay inuu idiin fududeeyaan idinku ducaynayna. Idinkuna waxaan leeyahay, habarta si loo aasmin waa haddii axan kuu raaca dhaartaasaa dhaarateen.
Haddii aad fulisaan, haddaad fulisaan oo garataan waxay tahay oo dalka u shaqaysaan oo dadka u shaqaysaan, waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo, annana isku kii garab taagno.
Ganacsatada waa soo dhoweynaynaa arrinta laga qabtay oo kawsarka Taleex. Qof walbana maqaamka uu ku fadhiyo, hadday cuqaal tahay iyo hadday tahay guddoomiyaha gobolka, qof walba maqaamka uu ku fadhiyo baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, waa anagu waa idinla shaqaynanaa, idinkana waxaanu leenahay kuwa firfircoon oo waddanka u shaqeeya oo Ilaahay dhaarta ay dhaarteen fahansiiyo, Ilaahay idinka dhigo.
Oo dulucdeedu ay tahay golihii deegaanka degmada Taleex u soo baxay. Run ahaantii waa maalin taariikhi ah. In badan baynu ku soo jirnay maxay ahayd tii iyo wax iska daba wareeg. Adduunkana maanta de wax walba unug bay leeyihiinoo waa maalintii koowaad oo intii burburka ahayd aynu dee golo deegaan wax kasta ha ahaadee, candhana waa xubine, aynu magac la sameeyo weeye.
Aada waxaan u salaamayaa bulshada meesha joogtay iyo madaxda iga dambaysa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Hadallo fara badan baan maqlayo dhalinyaradu xilka hadday kusoo baxday ay leeyihin dastuurka Somaliland wax ku qoran ma garan mayna, maxaan ku dhaaranaa? Hadda waa ku dhaarateen. Anigu dastuurka Somaliland wax ku qoran baa idiin sheegaya. Caalamka dabadeeda ka muuqda inaad idinka laftigiinu ilaalisaan oo aad aamintaan dastuurka Somaliland waa intaa. Sidaa dadku idinku sheegay inaad dadka waddanka ugu shaqaysaan, bulshada ugu shaqaysaan, caalamka Somaliland ugu shaqeeya.
Maadaama aan horta inaan isbaranno golahan deegaanka cusub la soo doortay, anugu waxaan ahay hogayihii degmada Taleex idinka soo horreeyey. Marka koowaad iyo marka labaad waan idin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idin fududeeyo xilkaa culus aad qaadeen. Marka labaad waxaan doonayaa inaan idinla wadaago, aan fursaddan kaga faa'iidaysto wareegto dastuuriya oo soo baxday oo idinka laftigiina idinku aadan, taasoo ay soo saartay wasaaradda arrimaha guduhu. Markaa bil gudaheed baa haysataan inaad kusoo diiwaangelisaan hantida aad leedihiin dhammaan, hadday dhul tahay, hadday guryo tahay, hadday kaash tahay, dhammaanteed, si loo ogaado hantida aad haysataan ka hor inteedan xilka qaban. Marka intaasaan doonaya.
Ayaal Muuse Warsame, maayirka degmada Shaxda. Waxaan ku hadlayaa afkii maayirada insha Allah bismillahi kariim gobolka Xaysimo degmooyinkiisa. Waxaan rajaynaynaa inaad ka gudan doontaan xilkiina insha Allah bismillahi kariim. Idinka saasaan idin leeyahay. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan kala hadlayaa bulshada qaybaheeda kale. Waxaan leenahay bulshooda ha lala shaqeeyo. Haddii aan la isla shaqayn waxma qabsoomaan. Soomaalidu waxay ku mamaada gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Saamay waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, ha lala shaqeeyo. Markii lala shaqeeyo way shaqayn karayaan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay oo aan ka hadli doono insha Allah biidnillahi kariim, maadaama maantay gobolkii Xaysimo degmadiisii casuumadda u ahayd aynu xildhibaano u dhisnay, waynu isla xisaabtami doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Annagana waa lala xisaabtami doonaa qolyaha degmooyinka yaryar jooga, gobolkii degmadana waa lala xisaabtami doonaa.
Dib ugu noqon maayo. Waxaa loo baahan yahay inaad weelaysaan arrintaa meesha ay leedahay, inaad dhigtaan taladiinnu inay mid ahaato, shirkiinnu ahaado mid isku duuban. Haddaad isku duubnaataan oo idinku aad dhexdiinna ka ilaalisaan khilaafka iyo tafaraaruqa, wax badan baa gobolka Xaysimo ee Jamhuuriyadda Somaliland u qabsoomaya.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay oo mahadda koowaad iska leh, nabadgelyada ina siiyey, inoo sameeyey inaynu maanta halka nabadgeliyo isugu nimaadno oo kaga hadalno madashan qiimaha badan xaajada meesha aynu fadhino. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii juhdi badan geliyey Geesinimana ku muujiyey doorashadan oo ah doorasho cusub oo Somaliland weli aan ka dhicin, doorashada labada gole ee isku sidkan ee markii koowaad ay tahay ee ay ka dhacdo. Waxaa kaloo guul labaada oo madaxweynaha guuleeya shacabka Somalilandba doorashadaa isku sidkan ee labada gole inay ka dhacdo dalka oo dhan, daraf ilaa daraf. Innagu waxaynu joognaa Xaysimo oo ah degaankii ugu dameeyey gobolka Sool. Waxaan leeyahay gobolka Xaysimo oo darafka bari ee Somaliland ku yaalla ayaa aynu ka dhisaynaa maanta, ku dhaarinaynaa halkan, kuna ansixinaynaa counsilkii degmada Taleex. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa shacabka reer Xaysimo oo runtii ah shacab geesiyaal ah, shacab u soo jeeda dantooda iyo horumarkooda, amnigooda intaba inay gacan ka siiyaan maamulka iyo ciidamada qaranka oo deegaanka jooga, wixii hawl ah ee deegaanka amnigiisa iyo horumarkiisu ay ku jirto. Waxaa xaqiiqa maanta arrintaynu halka u fadhino waxaynu u soo marray jid dheer oo qodax badan, ma aha wax iska yimi. Deegaankan maanta aynu joogno ee degmada Taleex waynu garanaynaa marxaladaha aynu soo marray ee aynu ku jirray. Waxaa xaqiiqa iyadoo aynu ku jirno marxalado aada u adag, nabadgelyo xumo ah, abaara ah, in aynu gallay diiwaangelintii ugu horreysay ee ka dhacda degmada Taleex ee gobolka Xaysimo, ee ah doorashadii madaxweynaha oo iyana ka qabsoontay gobolka Xaysimo, degmada Taleex, si nabadgelyo ah. Runtii taasuna waxay ku timi Ilaahay oo ina ku ammaanaystay inuu ina ku nabadgeliyo, inakuna taageeray xaajadaa aynu daacadda ka ahayn ee innaguna aynu arkaynay inay tahay mustaqbalka deegaanka iyo dadka. Waxaa meesha ka maqnaa maamul daadejintii iyo council ka wakiila deegaanka oo dadku ay soo doorteen. Waxaa kaloo ka maqnaa xildhibaan ay soo doortaan dadku wakiilla ka ah oo ah markii ugu horreysay ee iyana ay doortaan xildhibaan wakiilka gobolka Xaysimo, degmada Taleex iyo gobolka Sool ka mid ah xildhibaanada gobolka Sool. Xubnaha ka soo qayb galay meesha ee gobolkii oo dhana iyo odayaasha iyo cuqaashii deegaanka oo dhan iyo ganacsatadii intaba waxa aan u keennay oo xafladda ay uga soo qayb galeen inay idin siiyaan kalsoonida, idina alaamitaan, kuna shaqaysaan. Anoo ah barasaabkii gobolka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinkula shaqeeyo si dhow oo ixtiraam leh oo tilmaan leh oo talo leh.